Guddiga qaran ee isdhexgalka iyo mideynta NCIC ayaa socdaal nabadeed ka bilaabay ismaamulka Meru si ay u horumariyaan nabadda ka hor doorashada guud ee Agasti 9. Guddiga ayaa sheegay in ay xoogga saarayaan sidii loo xaqiijin lahaa in ay dalka doorasho ka dhacdo iyadoo aysan jirin wax fawdo aha, iyaga oo adeegsanaya halkudhigooda "Uchaguzi bila noma". Madaxa xafiiska sharciga ee guddiga, Kitongo Mwikamba, oo ka hadlay xafladda xarigga looga jarayay ololaha nabadeed, ayaa sheegay in ay ku sugnaan doonaan gobolka muddo 6 maalmood aha si ay ugala hadlaan dadka deegaanka baahida loo qabo ilaalinta nabadda muddadaasi. Kitongo ayaa sheegay in ay booqan doonaan dhammaan 47da ismaamul ka hor 9ka Agosti, xilligaas oo la filayo in doorashadu si rasmi ah u bilaabato. Waxa uu dhallinyarada kula teliyey in ay ka taxadaraan isticmaalka baraha bulshada, isagoo intaa ku daray in intooda badan ay baraha bulshada ku faafiyaan hadallada nacaybka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka ammaanka ee ismaamulka Waqooyiga Imenti, Odila Indeti, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo nabadda ka dhalata gobolka iyo guud ahaan dalka si horumar dhaqaale loo gaaro. Odila Indeti ayaa uga digay dadka deegaanka in siyaasiyiinta qaar ay si qaldan u adeegsadaan si ay fowdo u sameeyaan, waxa ayna intaasi beddelkeeda kula dardaarantay in ay nabad ku wada noolaadaan sidii ay horaanba u ahaan jireen. Dalka ayaa la filayaa 9ka bisha 8aad ee Agasti inay doorasho ka qabsoonto, iyada oo laga cabsi qabo in siyaasiyiinta qaar xilka musharaxnimo looga cadcad yahay ay dhagax tuur siyaasadeed halkaasi ka bilaabaan. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.